Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, soo dhawaada. Waa maalin kale qurux badan iyo cashar aad iyo aad wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin ina caafimaad wada qabtaan isla mid. Alxamdulilah, I am back. Hagaag, haddaba maanta halkan waxaa noogu hayaa cashar kaloo xiiso badan, ciwaankiisna uu yahay adjective words baan af Soomaali ku barnaynaa. Adjective waxaa la yidhahdaa waa ereyooyinka sifa bixinta ah oo loo adeegsado in ay wax sifeeyaan awitugada. So ereyooyin aad iyo aad u tiro badan oo muxuu ahaa sifa bixin ama ka warrami karo qof dabcigiisa ama shakhsiyaadkiisa qaaska ah baan halkan ku baranaynaa, dhawaaqooda saxda ah iyo micnahooda. So ereyooyinka halkan ku xusan, marka casharka uu inoo dhammaado, insha Allah, saddex ama laba erey oo adiga shakhsiyaadkaaga ka turjumayso waxa aad tahay commentiga noogula wadaag. Erey ugu horeeyo adventurous. Adventurous, adventurous, dalxiis badan waay. Okay, yani qofku marku uu dalxiis badan yahay aleda qofkaas waa qof dalxiis badan. Waxaa leedahay he is an adventurous person. Okay, yaa dalxiis badan. Ereyga xigo active. Active, active waa firfircoon, yani qof firfircoon oo aanan caajis badnayn ba waxaa leedahay active. I am an active person. Are we together? Qof firfircoon baan ahay. Hagaag, ereyga xigo adaptable. Adaptable, adaptable waa qof bey'ad walba, qof wax walba la qabsan kara. Waxaa la yihahdaa adaptable. Hadday tahay bey'ad cusub uu tago, hadday tahay dad cusub inuu dhex galo, yani qof dhaqso wax la qabsay waxaa la yihahdaa adaptable. Ereyga xigo amiable. Amiable, amiable, it means friendly person. Yani waa sifo oo ah qof yani saaxiibtinimo wanaagsan oo qof weji firfircoon oo weji la geli karo leh oo aanan weji macbuus ahayn. Waxaa la yihahdaa amiable. Someone who is a friendly person waxaa la yihahdaa amiable. Yani qof dadka soo dhaweysto waxaa la yihahdaa amiable. Ereyga xigo amusing. Amusing, amusing means funny waay. Yani qof shactiro badan waxaa la yidhahdaa amusing. Qof dadka yani ka qosliyo waxaa la yidhahdaa amusing. Are we together? Ereyga xigo calm. Calm, L-taas waa silent. Okay, calm saasaa u dhawaaqsaa. Calm waa xasiloon, qof xasiloon oo degan, okay, oo aan waxba ku degdegin oo mar walba qof iska degan ah waxaa la yidhahdaa calm. I am a calm person. Okay, qof degan baa ahay. Ereyga xigo bright. Bright, bright waxaa loo adeegsada waa qof tusaale ahaan aad u caqli badan, okay, ya oo dhaqso wax kala sooci karo, maskax badan. Waxaa la yidhahdaa ya bright person. Okay, that's good. Ereyga xigo charming. Charming, charming waa qof attractive ah, qof soo jiidasho leh. Okay, I am a charming person. Qof labis mar walba labisto oo soo jiidasho wacan waxaa la yidhahdaa charming. Ereyga xigo communicative. Communicative, communicative waa qof codkiisu uu meel dheer uu gaari karo oo warbixin yani had iyo jeer warrami kara. Waxaa la yidhahdaa communicative. Qof aanan hadal gaabnayn, okay, ya oo warrami karo, qof daldalan badan, ya communicative. Okay, ereyga xigo courageous. Courageous, courageous waa geesinimo, qof geesi ah oo aanan waxba ka cabsanin waxaa la yidhahdaa courageous. Okay, ya ereyga xigo creative. Creative, creative waa hal abuur, qof hal abuur leh oo mar walba wax cusub la yimaado waxaa la yidhahdaa creative. I'm a creative person. Okay, creative waa qof hal abuur leh. Ereyga xigo determined. Determined, determined waa having a strong or bold decision. Qof go'aan adag waa qof hadduu wax ku dhaqaaqo waxaas muxuu ahaa dhaqangelin karo oo wixii kas muxuu ahaa ka run sheegi karo. Determined waa qof go'aan adag, waxaa la yidhahdaa determined. Ereyga xigo pessimistic. Pessimistic, pessimistic, pessimistic waa qof xumaanta meel ka fiirsho oo mar walba xumaan rajeeyo oo wax walbo xagga xumaanta ah u qaata. Waxaa la yidhahdaa pessimistic. Yani qof mar walbaba wax shayga xumaanta ka fiiriya waxaa la yidhahdaa pessimistic. Okay, that's good. Ereyga xigo honest. Honest, honest waa qof daacad ah. Okay, daacad ah waxaa la yidhahdaa honest. Ereyga xigo generous. Generous, generous waa qof gacan furan, sadaqo badan, wax baxsado, generous. Okay, ereyga xigo helpful.
Helpful, qof caawinaad badan oo dadka caawiyo, masaakiinta caawiyo, qof walba caawiyo, markii loo baahda la heli karo. Helpful. I am a helpful person. Ereyga xigo, compassionate. Compassionate. Compassionate waa qof sympathy badan oo muxuu ahaa qof hadduu wax ku dhaco dareemi karo. Ya, I am a compassionate person, waa qof qalbi jilicsan oo muxuu ahaa dadka dhibaataysan haddii wax loo sheego qofka muruga la qaato. Waxaa la yidhahdaa compassionate, yani qof qofka kale xanuunkiisa dareemi karo waxaa la yidhahdaa compassionate. Okay, ereyga xigo, intelligent. Intelligent waa qof caqli u saaxiib ah. Intelligent waa qof caqli u saaxiib ah, caqli badan waxaa la yidhahdaa intelligent. Okay, ereyga xigo, joyful. Joyful, qof farxad badan, iska farxaan, iska dhoola cadeeyo, iska maanta dhan iska farxaan ah oo aadan wax muruga aadan ka dareemaynin. Ya, joyful, ama a joyful person. Ereyga xigo, optimistic. Optimistic. Optimistic waa ereyga pessimistic kasoo horjeedkiisa waa. Optimistic waa qofka wanaagga wax u fiirsho. Shay hadduu arko mar walba xagga wanaag wax ka fiiriya, xumaan dhan madaxiisa kuma soo dhacda. Okay, ama wanaag mar walba rajeeyo oo wax shar iyo waxaas aan rajeynin, xagga wanaag, wax wanaagga unbuu wax ka fiiriyaa. Haddii wax ku yimaadaan mar walba wax wanaagga lagu rajeeyaa. Okay, pessimisticna waa qof xagga xumaanta wax ka fiiriyo, wax xumaan ahna rajeeyo oo iskugu sheekeeya aya pessimistic. Erey xigo, patient. Patient waa qof sabar badan. Patient, qof sabar badan waa. Ereyga xigo, understanding. Understanding. Understanding waa qof ku fahmi karo oo wax fahmi karo. Understanding, someone who is understanding na qof markaa wax u sheegto isla markii ku fahmayo. Ya, I'm understanding person. Hey, yeah, qof wax fahmi karo waxaa la understanding. Ereyga xigo, sociable. Sociable. Sociable waa qof muxuu ahaa bulshaawi ah. Okay, sociable, qof bulshaawi ah oo dadka la dhaqmi karo waxaa la yidhahdaa sociable. Ereyga ugu dambeeyo, lucky. Lucky, nasiib, yani qof nasiib badan waa. I am a lucky person. Hopefully I will win this lottery. Waqti nasiibka waa ku guuleysan. Lucky waa qof nasiib badan. Are we together? Yeah, so insha Allah waxaan rajeynaya ereyadaas dhawaaqooda iyo micnahoodaba inaad ka wada hesheen. Hadduu Alla idmo, saddex erey ama laba erey oo adiga dabcigaaga ama shakhsiga aad tahay ka turjumayso, insha Allah intaad ka xulatid jumlo geli, commentiga nogala wadaag hadduu Alla idmo. Commentigiina insha Allah si fiican u akhrin doona hadduu Alla idmo. Hadday suurtagal noqotona waa soo qaadan doonaa commentiyadaas hadduu Alla idmo, insha Allah, oo muuqaal baa kasoo samayn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doona, khayr badan baan idinku ogahay. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like garaysaan, kanaalkana aad ka mid noqotaan. 60,000 waxyara inooga dhiman, insha Allah inoo buuxiya, si hadafka aan ka leenahay xagga wax soo gudbinta in aan waxbarashada heer sare aan soo gudbino uu insha Allah inoo suurta gasho. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa inuu casharka kale.